KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Waa maalinta 209aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 157 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, golihii wasiirada ee xukuumaddii xilligaasi ee Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Cumar Xabeeb oo loo yaqaanay Maxamed Dheere. Isla maalintaas xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, fanaankii Cabdirasaaq Xasan Kuukaay oo ka tirsanaa bahda fanka Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii, burcadbadeed Soomaaliha ayaa sii daayay markab sitay calanka jasiiradda Maalta, balse laga lahaa dalka Turkiga. Maanta oo kale sanadkii 1558-kii, ciidamo Ingiriis ahaa ayaa dagaal kaga adkaaday ciidamo kale oo Isbaanish ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii, khadkii ugu horreeyey ee taleefanka ayaa laga hirgeliyey magaalooyin ku yaala dalka Faransiiska. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1957-kii, wakaaladii ugu horreysay ee tamarta atomikada laga dhaliyo ayaa la hirgeliyey. Maanta oo kale sanadkii 2005-tii, cirbixiyeeno Maraykan ahaa ayaa shaaciyey inay heleen meere cusub oo magaciisa la yihahdo Sena. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2015-kii, hogaamiyii ururka Taalibaan ee la odhan jiray Mulla Cumar ayaa geeriyooday. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.